Hal janan oo wahaabihii nooma joogo haddeer. Yaa anaa ku leh, cid kasta oo tuutahaas wadataa, haddaadan nabiga jeclayn, ciidamada isaga bax, khaa'in khaa'in dhalay baa tahay.
Dhammaan dadka mawliidka dhiga, dhammaan dadka u haysta mawlid inuu xaq yahay, walaalayaalow, lixdan arrimood ku soo fakera.
Ciidanka xoogga dalka oo kusoo biiray loolanka xuska nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, maadaama dhalashadiisa ay tahay muranka ka taagan oo ah inay suufiyada iyo weliba Al-Ictisaam ay is haystaan.
Waxaan arkayay qolooyinka diido mawliidka, aayaadkii Qur-aanka ayaa lagu dushooda lagu akhrinayaa.
Wixii mawlidka loo gowracay ee maalinkaas la leeyahay nabigaa dhashay calayhi salaatu wasalaam lama cuni karo, waa xaaraan.
War Soomaalideena 99% dembiba mabu arkaanba. Waxaan sheeqyadana ka heebeysanayaan, u jilba jabsanaya. Ilaahay mooye ma cid kale loo jilba jabsadaa? Ilahay idinku dhaarshay.
Soo dhawaada. Ugu horreyn muuqaalka noo like garee, channelka subscribe sare, qaybta commentiga ku salino xabiibkeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Murankaa social media ka socdo bal wax ka dhaha. Saa ognahay, sanad kasta xilligan oo kale waxaa la xusaa nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Haddaba dhalashadaasi dad badan ayaa dood ka keeno, dadna way taageersan yihiin. Kuwa Al-Ictisaam ee Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo kuwaas way kasoo horjeestaan, oo muuqaalka mid ka horeeyaa jiray oo Sheekh Umal si cad uu ku leeyahay hilibkaasi lama cuni karo ee geelka loo qali rabo, iyo suufiyadii oo taageersan oo dhigaya xuska oo leh Sheekh Umal dadka lamidka ah anagu ma taageersanin. Haddaba ciidanka xooggaa soo galay. Ciidanka xoogga meelaha ma looga baran, laakiin ciidanka xoogga dalka soo galay loolanka ayagoo leh qof diidan xuska nebiga ciidanka ma ka mid noqon karaan, waa la xirayaa. Waa dood weyn waay, arrin weyn waay.
Hal janan oo wahaabihii nooma joogo haddeer. Yaa anaa ku leh, cid kasta oo tuutahaas wadataa, haddaadan nabiga jeclayn, ciidamada isaga bax, khaa'in khaa'in dhalay baa tahay. Haddaad nabiga jeceshahayna, waxaa tahay qof dalka matala. Salli yaa rabbi calaa khayri alkhalqi Axmeda, xubuhu fawaajibun muxtabuun mu'abada, waqad kaana kaafiran man abaahu jaaxida.
Hadalkan dad badan oo Al-Ictisaam ka xanaaqay waxay dhaheen dowladdu waa inay xirtaa askarta arrimaha soo dhexgelaya. Askartina waxay leeyihiin waa waalintiin, anagu kama kaftanno xuska nebiga. Khilaaf markaas soo maraya. Wuxuu leeyahay hal generaal amba hal askari oo aan taageersanayn xuska nebiga ma nagu jiro. Taas micnaheedu waxay tahay, hadalka haddii aan jilciyo, hal qof oo Al-Ictisaam ah ma nagu jiro, saasuu ka wadaa. Goobo badan ayaa xus ka socdaa. Had sidaa ujeedo 1500 oo geel ayaa halkan lagu soo bandhigayaa. Bismillah, saaid u badan yihiin wallah. Xuska nebiga sanadkaa la weyniyey, laakiin wadaado badan oo wadaadkan ka mid yahay, oo Sheekh Maxamed Cabdi Umar ka mid yahay, oo sidoo kale sheekhan lagu magacaabo Shibili ka mid yahay, way kasoo horjeedaan. Sheekh Usuli marka waxaa la leeyahay xuska nebiga ma jira? Haa hodhe, u taageeray. Sheekh Usuli waa wadaadka maanta caana oo maanta laga saayo, si cadna u taageeray. Dhinaca kaleta marka muuqaalka ugu hadla inta badan muuqaalkan waaye, waa wadaad caana oo suufi ah, waa uu fadhiyaa, kuwo badanaa u imaanayo, gacmaha lugaha ka dhunkanayaan, tahliishaa noo tufay leeyihiin. Soomaali badanaa waxay dhaheen tan shirki waaye.
War Soomaaliya, waxaan maa raalli isaga noqonaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisa inay nagu dhacdo ma ka baqaysiin miya? War Soomaalideena 99% dembiba mabu arkaanba. Waxaan sheeqyadana ka heebeysanayaan, u jilba jabsanaya. Ilaahay mooye ma cid kale loo jilba jabsadaa? Ilahay idinku dhaarshay. Jilba jabsiga soo cibaado ma ahayn? Soo atixiyaadka looma fariisan jirin? War waxaan aa aaminsantihiin Soomaaliya ma iska daydaan? Ilaahay cid kaa xigta ma laha. Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam oo jooga baa waxaa lagu yiri: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib," buu Ilaah yiri. Hadduu addoonkaygu wax i weydiisto waa u dhawaay, toos ha iisoo aado. Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam oo nool baa lagu soo dejiyey aayaddaas. Taada kale, Ilaahay sooma dhihin: "Alaa lilaahi diinu lkhaalis waaladiina ittakhaduu min duunihi awliyaaa maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa." Kuwa Ilaahay sokadiisa owliye ka dhigta waxay dhahaan: "Maa nacbuduhum ilaa liyuqarabuuna ila Allahi zulfa." Ma caabudeyna annaga, laakiin Ilaah baa ugu dhawaanayna ah ay leeyihiin. Maxay tahay? Waa karaamo badan yahay, owliye waaye aa lagu leeyahay, waa ka barakaysanayna. Subxaan Allah, wallaahi wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi. Wallaahi Ilaahay naxariistiisaa ku badbaadaynaa mooye.
Markay gaalada dhaheen waqaaluu ittakhada araxmaanu walada, raxmaanka canuguu haystaa markay dhaheen le bes hadalkaas, laqad ji'tum iddaa, hadal aad u xun aada la imaateen uu Ilahay yidhi subxaanahu watacaala. Maxaa dhac mataqaanaa? Buuraha, samada, dhulka siday uga falceliyeen leh. Annagoo bini aadan ee Ilaahay na karaameeyey oo na sharfay oo maxaan ku rahdaa caqlina sii wax walba aan ku kala garan karno oo Ilaahay na karaameeyey, xitaa macnaa damiir aan ku danqana ma lihin miya? Wallahi takaadu samaawaati yatafadarna minhu watanshaqu alardu watakhiru ljibaalu hadda. Ilaahay subxaanahu watacaala annaga ma inuu noo baahan yaha umalaysaa? Ina Allaha laganiyun can alcaalamiin. Ilaahay caalamkan hani buu ka yahay, cid ugu baahan yaha ma jirto. War dadkoo dhan, ummadoo dhan hadday isku tagto oo wada caasiso, Ilaahay hal xaba kama dhimi karno mulkigiisa. War waxaan wax loo dulqaadan kara ma aha niyaho, damiir isku yeela. Ilaahay subxaanahu watacaala na karaameeyey oo na abuuray, rasaaqna siiy, wax walba na siiya aan haysanaa. Haddana saasay tahay addoon Ilaahay baa anaga aan u jilba jabsanayna. Waxaas wax bini aadan oo u dulqaadan kara ma aha. War haddaa rabtaan Ilaahay caradiis inaad ka badbaadaan, war waxaan ha laga falceliyo. War waxaan dadkan aa ka heebeysanaydaan oo futada xarka ku leen oo iska ilaalsha. War Ilaahay ka baqa. Ilaahay mooye cid kaloo cibaado ay usugnaata ma jirto. Ilaahay mooye cid kaloo loo dhawaan kara ma jirtaa ku dhahay. Sidaa Ilaahay ugu dhawaan laheedeen ka fakara. War waxaan yeesa idinla tagin. War firqadaa intaa ku jirtaan niyahu, adduun iyo aakhira ha seeginaha niyahu. Wallaahi saa u xanaaqa haddaa aragtiin, waa cibaado Ilaahay usugnaata cid kale siinayda. Subxaan Allah.
Marka xaaladdu waa taasaa. Ciidanka xoogga dalkana waa ay soo galeen. Khilaafkaasi waa khilaaf xoogan. Haddaa dhahdid khilaafkan waxaan ka hadlayaa dhalashada nebiga ku saabsan, adaa daalay. Weligeed tan waa taagdhid, mid dheeldheel kusoo gabagaboobeysane ma aha. Xuska nebiga mar hore la isku khilaafsanaa, mar hore ayaa la isku khilaafsanaa. Ila daawad bal iminka muuqaalada ugu dambeeya ku saabsan markaa dhamaystiin bal muuqaalkan Al-Ictisaam iyo suufiyada yaa saxsan, yaase kula qaldan.
Waxaan arkayay qolooyinka diido mawliidka, aayaadkii Qur-aanka ayaa lagu dushooda lagu akhrinayaa, markaasay leeyihiin mawliidku waa wax bidco ah. Qur-aanka Ilaahayow diida, ma qofoo war ka yeela? Qur-aanka kariimka waa looga sheekeeyey nabiga xuskiisa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay qur-aankiisa kariimka wuxuu ku yidhi: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun." Nebi Allow, waxaad ku tiraahdaa inta mu'miniinta ah hadalkaas qaadanayso, inta kalena waa ay maqlayaan, ama ha qaataan ama aysa qaadan. Nebi Allow, waxaad ku tiraahdaa fadliga Ilaahay iyo raxmadda Ilaahay ha ku farxaan. Fadliga Ilaahay waa kuma? Waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Raxmaddu waa tuma? Yaa raxmaddu waa Ilaahay naxariista uu noo soo diray oo uu Qur-aankiisa mar kale ku sheegay: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Nebi Allow, kuma aanaan soo dirin ilaa adduunka iyo caalamiinta aad u tahay naxariis maahane. Raxmaddu waa nebiga. Yaa waa shay raxmaddu waxaa la yidhaahdaa waa sifo rabbaani ah oo Ilaahay iska leeyahay, waana wax bini aadamku ay dareemaan oo naxariis ah ooy uga badbaadaan shadaa'idda iyo dhibaatooyinka iyo cadaabka ama fidnada, ayna ku galaan jannada. Raxmaddaas ayuu Nebi Moxamed caalamka u ahaa, sababtoo ah wuxuu ka koriyey oo uu ka badbaadiyey in badan oo ummadda ka mid ah naar ayuu ka koriyey, wuxuuna sababkiisa ay ku galayaan iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam digniintii oo u keenay iyo bishaarooyinkii oo soo gaarsiiyey darteed jannada Ilaahay ayay ku helayaan. Miyuusan naxariisayn nebigu calayhi salaatu wasalaam? "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun." Arrinkaas ha ku farxaanaa la yidhi. Waa waxay u kulmaan oo inti isugu yimaadaan oo ijtimaac u sameeyaan iyo xaflad, waxay ku farxaan oo ay u kulmaan waxa ugu khayr ka badan waayuu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Way iska dhegatiraayaan, ma dhegaysanayaan. Qaraxii Sooba kamaysan hadlin oo ummadda Soomaaliyeed lagu gumaadayo. Intii ummad Soomaaliyeed la gumaadayo oo shiiq la dilaayey oo caalim la dilaayey oo nin culmaa la dilaayey oo dhakhtar la dilaayey oo arday la dilaayey oo hooyo Soomaaliyeed la dilaayo, midkiidna inta soo istaagay qaruxu wuxuu yahay shareecada Islaamka kamaysan hadlin. Markaasay bisha waxay fiirsanayaan nebigu calayhi salaatu wasalaam mawliidkiisa oo soo gelaya, bishaasay fiirsanayaan. Macnaha ase inta saxaafada iyo idaacadaha inta isugu yeertaan ay nebiga calayhi salaatu wasalaam la dagaalamayaan. Waxay necab yihiin ma ahan dadka, waxay necab yihiin Nebi Moxamed ay necab yihiin calayhi salaatu wasalaam, asagay necab yihiin.
Asagay in la sheeg sheegay dhibsanayaan, in la xusay dhibsanayaan, in magaciisa lasoo qaadqaaday ay dhibsanayaan. Maxaa loo diidaa Nebi Maxamed in la ammaano calayhi salaatu wasalaam? Maxaa loo diidaa in la sheeg sheegoo la xuso, kor loo qaado? Ilaahay baana leh wa rafacnaa laka dikraka, waxaan kor yeelno, kor u qaadnay. Kor u qaadis Ilaahay ayaa kor loo qaadaya. Kor u qaadisteenna ma annaga kor u qaadisteenna intay jirtaa? Ya meelna ma gaarsiin karna. 12-ka maanta haddaan ka sheekayno nebiga ammaantiisa calayhi salaatu wasalaam, badda inta cerbad ay ka qaaddo biyaheeda kama mataqaana kama xusi karno. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy warafacnaa laka dikraka, nebi Allow waxaan kor yeelnay oon kor ka dhignay oon sare u qaadnay xuskaagan kor u qaadnay. Ayaguna waxay leeyihin hoos ha loo dhaho, hala siraystay leeyihin. Ilaahay warkiisii waay waxay diidayaan. Marka Ilaahay warkiisi waayo waxay diidayaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay dhaheen dhalashadiisa asagu ma xusin oo uma dabaaldegina, maxaa loo xusaa? Nebigu wuu xusay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku xusay camal wax lagu xusay midka ugu fadliga badanuu ku xusay. Soomow ku xusay. Soomku ma taqaanaan? Soomku wuxuu ka mid yahay saddex camal ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou abaalmarintooda asaga la gaar noqday uu ka mid yahay. Waa ogtihiin malaa'igta Ilaahay waxaa loo wakiishaa inay qofka markii uu acmaal sameeyo jannada geeya la yidhaahdaa. Markii Ilaahay u amro oo u idmo oo fadliga Ilaahayaa jannada lagu helaaye. Kabacdii dadaa loo malaa'igaa loo xil saaraa oo qolaba meel, qolana waxay mataqaanaa naarta geysaa intii loogu talagalay, Ilaahay naga koriyey, qolana waxay geysaa jannada. Jasahooda macnaha waxaa loo marsiiyaa malaa'ig. Ogaada, soomku wuxuu ka mid yahay acmaasha jasahooda aan malaa'ig loo xil saaran, Ilaahay ayaa toos ula baashiraa qofka. Waxaa kaloo ka mida sabarka, waxaa kaloo ka mida cafinta dadka oo la cafiyo. Sabarka iyo cafintu labay kala yihiin. Sabarku waa inaad u sabarto shidooyin iyo shadaa'id iyo fidno adiga kugu dhacday iyo wax Ilaahay ku marsiiyey, fakri ha noqoto, caafimaad darra ha noqoto, waxyaabo kaloo Ilahay kugu imtixaanaya inaad u sabarto, iyo dulmi qof bini aadan ou kaa galay dhiiggaada ama sharafkaada ama magacaada ama muxuu ahay xoolahaada inaad cafiso. Labay kala yihiin dhammaantood, laakiin waxay ka mid yihiin waxyaabaha ou Ilaahay abaalmarintooda asagu baxsho. Xadiisulqusigii waa kii ku lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, assawmu lii, Ilaahay baa wuxuu leeyahay assawmu lii wa ana ajzi bi, soonka aniga ayaa mataqaanaa uu ii sugnaaday, anigaana abaalmarintiisa bixinayo. Macnaha Ilaahay baa oo u sugnaaday soonka abaalmarintiisa bixinayo. Soomkaas ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku weyneeyey ixtifaalka dhalashadiisa. Wuxuu soomay Isniinta, Isniin kasta wuu soomi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markii la weydiiyo la yidhi nebi Allah, maxaa waxaan aragnaa inaad Isniin kasta soomaysee, maxaa dhacay? Huwa wuxuu yidhi daaka yowmu wulidtu fiih, maalinkaasi waa maalinkii aan dhashay uu yidhi. Balaaye ixtifaalka weyn yaa keeni karo in acmaashii Ilaahay la gaar noqday abaalmarintooda oo nebigu dhalashadiisa ku weynaya calayhi salaatu wasalaam? Wax ka weyn miyaa jira? Haddaan isu imaanno wax soomka fadli badan miyaan samaynaynaa? Yaa camalka fadli badanoo nebigu calayhi salaatu wasalaam oo ku xusay dhalashadiisi. Weliba nebigu calayhi salaatu wasalaam lama fiirsan 12 bilood ma sugine, isbuuc kastoo xusi jiray. Ilaan maalinka u dhashay isbuuc kastay soo gelayso ma adiga haddaad Talaado dhalatay ama Arbaco dhalatay, Arbaco kasta waa maalin uun Arbacada dhalatay sooma. Marka isbuuca dambe soo wareego, nebigu isbuuc kastoo xusi jira dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam. Lama sugi jirin 12-ka bilood intay ka soo wareegeyso. Annagu waanba gaabinayba. Waxay ahayd inaan soomkiina wadno oon sunnadaas laasimno, intii laasimtay oo muuminiinta ka mida Ilaahay ka thawaabsiiyo, inaan mataqaanaa laba jibaar.
Dhammaan dadka mawliidka dhiga, dhammaan dadka u haysta mawlid inuu xaq yahay, walaalayaalow, 60 arrimood ku soo fakera. Kow, haddii Ilaahay weynaa noo sheegay subxaanahu wa tacaala diinta iyadoo nabigu joogo kaamil inuu ka dhigay, walaalayaalow, sidaad ugu qanacdeen intii nabiga iyo saxaabadu alle ku caabudeen keligeed naguma filna ee waa inaan wax ku soo darnaa. Qofkaan wax ku soo darinna waxbaa ka dhiman. Saad ugu qanacdeen. Labo, Walaalayaalow, nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam, xadiiska Abi Daawuud iyo Ibnu Maaja ay qayrkiisa ay wariyeen, xadiiskii Cirbaad ibnu Saariya, wuxuu nabigu noo sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayhi qofkii noolaada inuu arki doono ummadda iskhilaaftay. Innahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira. Dadkoo iskhilaafayuu arkaa. Markaas la iskhilaafayana sababta keentay waxay tahay wixii nebigu ogaayo saxaabadu ka diin dhigteen wax ka duwana wax lagu soo daray. Markaas arrintii nabigu noo sheegay waa dhacday, waatana waa la iskhilaafsan yahay. Nabiguna markaas dawadeeduu sheego, wuxuu yidhi: facalaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa'i araashidiina almahdiyiin, cadduu calayha binawaajid. Sunnadayda iyo midda khulafaa raashidiin ku dhega oo annaga wixii diin noo ahaa diin ka dhigta. Tan intaas kuma gaabsane, wuxuu yidhi: wa iyaakum wa muxdathaati alumuur. Waxaan idinkaga digayaa waxa gadaal diinta looga soo daray. Ilaahay baan idinku dhaarsha walaalayaalo, sideed ugu qanacdeen markii nabigu sharti uu ka digay ay timid, intii nebigu yidhi ku gaabsada inaad diiddaan, dadka ku gaabsadana la ceebeeyo, intii nebigu ka digoo bidcadii ahna aad tidhahdaan waa bidca xasana, khayraana meeshaas ku jira, oo tii nebigu ka digay aad qaadataan, saad ugu qanacdeen? Su'aasha saddexaad aan rabaa inaad ku soo fakartaan, walaalayaalow, sida nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam uu noo sheegay, ummadda waxa uu khayr badan qarnigii nabigu joogay iyo qarnigii ku xigay iyo qarnigii saddexaad. Saddexdaas qarni uu nabigu khayr uga markhaati kacay oo uu yidhi: khayrukum qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Waa saddexda qarni oo la yidhaahdo asalafu saalix. Saddexdaas qarni lama oqon mawliid wax la yidhaahdo. Nabigu wuxuu sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, markay saddexda qarni dhammaato waxaa imaan doona dad uu shar ku tilmaamay. Uma ya'ti qowmun yashhaduuna walaa yustashhaduun wayanduruuna walaa yuufuun wayadharu fiihim asimanu. Wuxuu nabigu tilmaamay sala allahu calay wasalam dad markhaati kacoon cidna markhaati gashayn, dad nadarka gala oo aan oofayn, dad cayilku ka daahiraya cunaa ah inay soo baxayaan. Saad raalli ugu noqoteen saddexdii qarniya nabigu khayrka ku tilmaamay mawliid ma dhigin waxay ku sugnaayeen inaad iska daydaan, oo qoladii nabigu sharta ku tilmaamay qaar ka miduhu waxay soo dirisiiyeen aad ku dhegtaan markii la iskhilaafay. Arrinta afraad, Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala ummadihii naga horreeyey rusul u soo diray, kutubna waa u soo dejiyey. Wuxuu noo sheegay kuwii ugu dambeeyey, Nabi Muuse iyo Nabi Ciise loo diray, in culummadoodii markay fasahaadeen waxaan Ilaahay diin uga dhigin kutubtooda ku qornayn ay diin ka dhigeen, dadka u sheegeen, ayna jeclaayeen in la yidhaha ahlu xaqaad tihiin. Ilaahayna wuxuu tilmaamay inaan saas naar looga badbaadayn. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: laa taxsabanna aladiina yafraxuuna bima atow wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu falaa taxsabannahum bimafaasati min alcadaab. Culummadii ahlu kitaabka ee ku faraxsan waxay la yimaadeen, waana diintay ka been sheegeen. Akhriya aayadda shuraaxdeed. Diintii ay ka been sheegeenoo waxaan xaq ahayn ay sheegeen ayay inta soo bandhigeen ay ku faraxsan yihiin. Haddana waxay jecel yihiina Ilaahay yidhi in lagu ammaano waxaysan samayn, oo waa maxay? Ahlu sunno in la ilahay jecel yihiin, ahlulxaq xaqiyay sheegeen, diinka Allay ka run sheegeen, waa dadkii ahlu xaqa ah in la yidhahday jecel yihiin. Ilaahaan idinku dhaarshay, bambey, muustiq, gurbaan, gabdho iyo wiilal la soo jafay, bannaanbax, isjajabin iyo qoobkacayaar inta soo bandhigtaan, haddana aad ku faraxsan tihiin, aadna jeceshihiin in layn yidhahdo waa culummadii ahlu sunnaha. Walaalayaalo, miyaysan dariiqii culummadii luntay u ekayn? Sidaad sidaas raalli ugu noqoteen oo Rabbi ula sugaydaan. Hadda intaan muxaadaraadkaanu socodeen laba maydan ku tukannay, midka ku xigay maanuu noqonaya mase adiga ma ogid. Saad raalli ugu noqoteen. Sow arrin aad u khatara ma ahan? Arrinta shanaad waxa ay tahay, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam xajka markuu joogay 100 halaad uu qalay, hadyiga xajka lagu qalo. Ragga mawliidka dhiga ee u ololeeya xajka waa lays yaqaanaa. Marka uu xajku soo dhowaado, neefka halka neefoo arigaa inay qalaan in badan oo ka mida waa ka xeeladaystaan. Markaasay marka bisha Dilxija ay 6 ama 5 maraydo yo lamlamay aadanay ka soo xirtaan neefka iyagoo ka caranaa. Sidaad ugu malaynaydaan inay xaqii tahay nin meeshii nabigu ku qalay 100 halaad halka neef ka cararaya, hadhowna bisha mawlid oo nabigu digaag qalin 1000 halaad qalaya, inuu dariiqii xaqaha ku sugan yahay? Walaalayaalow, saad ugu malaydeen?
Arrinta ugu dambaydan ku soo qatima oo walaalow aan isleeyahay haddaad ku fakerto waxbaad fahmi doontaa, waxa ay tahay adduunyada sida nugu dadaalayno. Qof naga mida markuu rabo dhul inuu gato boos, wuxuu leeyahay dukumiintigu inuu asal yahay iyo mid gadaal laga sameeyo oo foojariya inuu yahay ha layga fiiriyo. Dukumiintiga yaa ugu oqoon badan notaayooyinka, sidaasuu leeyahay, ilaa laga fiiriyo layidhaha kanu waa asalkii ee kii dambeoo gadaal laga samaystoo been abuurka ahaa ma ahan, ma gadanayo. Wuxuuna ka cabsanaa markuu hadhow dhulkan gada tego in la yidhaahdo ma gadmaayo dhulkaanu, sababtoo warqadaanu ti asalkayd maan, waa mid gadaal laga sameeyey. Sidaas oo kale dahabka dadka garana waxay yidhaahdeen mar alla markuu dahab u baahdo yaa dahab yaqaan. Waxay ka cabsanayaan burukaati oo foojari oon dahab ahayn in dahab ahaan looga gado, hadhow markuu gado is yidhaahdo la yidhaahdo dahab asala maahan, waa wax dambe oo been abuur ah. Sidaasuu ka cabsanaa. Doolarka qof alla qofka marka uu soo gelayo shan gooruu cadceedda ku fiirina, dhinacyaduu ka taabana, wuxuu leeyahay doolarkaanu hadhow amuu foojari noqdaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, haddii diinkii asalka aha ku gaabsada aad diiddeen, maxaad uga cabsan weydeen Rabbi maalinta aad hor tagtaan in layna yidhaahdo cibaadadan aad ku cibaadaysateen ma ahantii asalka aheed, aslaynka kuma sugna, waa mid dambeoo gadaal laga sameeyey? Walaalayaalow, in aakhirada laga fakaraa miyaysan mudnayn? Ilaaha weyn asmaadiisa sifaaddiisa waxaan uga baryayaa inuu nagu nooleeyo dariiqii Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam, uu nagu daro kuwa xawdkiisa ka caba, shafaacadiisa hela. Ilaahay naguma daro kuwa diintiisa wax ka bedela ee xawdka nabiga laga cayriyo, salawaatullahi wasalaamu calayh. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.
Mawlidka ka waran, maa xukmu lislaam lmawlid?
Mawliidka naftigiisa wuxuu kamid yahay, aniga dhowr jeer lee weydiiyey mawliidka, waana ka qayb galay mawliid. Mawliidka
Culimada waa xaaraan tiri, kuma jirtid?
Ma ku jiro, culimadaas kuma jiro. Asbaabana way jiraan. Mathalan haddaa fiirisid shareecada islaamka, wax laysku haayo waxna waa wax oo wasiile ah, weygii ah, waxna waa xubiga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika xubiga nabiga calayhi salaatu wasalaam khilaaf kama taagno oo waajib waa in la jeclaado nabiga alayhi salaatu, xadiista kusoo aroortay nabiga inaa wax kasta naftaada hadaa ka jeclaatid. Laakiin jaceylkaas sida loo cabiri lahaa, marka weygii loo cabiri lahaa, cibaada ma aha. Jaceylka cibaada ah, laakiin weygii loo cabiraa cibaada ma aha. Asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam nabiga waa wada jeclaayeen, haddana habkuu nin kasta uu cabiraya nabiga uu jecel yahay waa kala duwanaayeen. Weyga nabigana ma dhihin adaa aniga kaa jecel, ma dhihin. Ama adiga maxaa saas u samaynaya ma dhihin. Asxaabta waxaa ku jiray nin saxaabaha ku jiray nabiga aan aragtidiisa aan mogaan karin, sida xadiiska saxiix kusoo aroortay. Gurigaan tagaa rasuulka allow, markaa guriga toga adaa ku wejigaa inaa arkaa rabaa, ma joogi karo gurigeyga iyo reerkeyga. Waa soo carraa yiri intaan ma haddana ilmihii yaa ka fikira. Wuxuu nabiga inuu markasta u arko rabaa. Qaarna waxay leeyihin nabiga cabs jeceelka u qabna xataa wejigiis ma dayi karin. Waa ka jeesanayeen, ma day indhaha ma u dhamay karaan. Jaceylka hadda dadka galab xataa saas waa mugto.
Jacaylka caadiga ah.
Jaceylka caadiga, gabar aa jeclaanaysaa ama gabar wiil jeclaanayso, maalin kasta telefoon inay kula hadasho ama FaceTime iga soo wacay ku leedahay, toona inaa FaceTime inaa aragtid diidan tahay.
Waana jacayl.
Waana jeceyl waay say u cabirayso. Wiilka sidoo kale gabadha inuu maalin kasta arko rabaa, maanta dhan telefonka codkeeda inuu maqlo rabaa, toona markuu soo waco waa naxe ninka.
Way ka naxaysaa ama wuu ka naxayaa.
Ama waa ka naxaya.
Waana jecel yahay.
Waana jecel waay. Marka raggan wasaa'ilka marka hadday diin ahayn oo qof kasta si uu samayn karo, war nabiga calayhi salaatu wasalaam jaceylkiisa haddii aan awoodin inaan maalin kasta oo aan u dhigi karin ilmeheen, ileen min baaba tacliim waa waxaan soo maha. Wax dadaa waxaa la rabaa ilmahayga inaan baro. Ani aabbahay ay soo baray jaceylka, mawlida la dhigi jiray. Culimmadaa diidaysa kulligood mawlid waa soo wada dhigeen. Jaceylka ku jiro.
Dib bay ka diideen.
Haa, jaceyl kulligood ayagaaba sheegayo mawlidka waa yaqaanaan, burdahay akhrinayaan, barsanjigay akhrinayaan. Maxaa dhacay? Jaceylkaas waa lagu soo abuuray ee nabiga jecel yihiin. Waxaa su-aasha meeshan taal waxay tahay, ilmaheena galbeedka aan ku dhalayno, war nebiga ma garanayaan, jaceylkiisana ma garanayaan. Waa inaa marka anaga aan wax jeclaysan. Hadda waxaa laisku jeclaysiiyaa nashiido iyo qasiido iyo waxyaabaha. Hadda Michael Jackson kugu jeclaad, maxay ku jeclaadeen? Heesihiisay ku jeclaadeen, sooma? Marka in la dikriyo, qasiida la qaado, asbaabta waxay kamid tahay oo wax lagu jeclaan kara kamid tahay, oo nebiga la amaaro oo burdaha kaana ka shadiid lxayaa yaqsifu naclu wa yarqacu shoob burdaha barsanjka waxaasa lagu baraa. Marka haddaan isniin kasta la samayn karin, haddaan bil kasta aan samayn karin, waa cala alaqala sanadan noo soo haree, sanadka yaa loo diidin dadka.
Okay, ha loo ogolaado.
Ixtifaalkaas ha sameeyaan, wasaa'ilka xubbiga ka mid tahay. Haddaad diidantihiin dhehaysin maxaa sanad loo sameynaa, ma isniin kasta la sameeya haddaad dhehaysin, wax fiican ha sheegaysaan, laakiin inaad dhahdaan walidaalika mararka qaarkood waxaan isleeyahay aniga aan shaki igaga jiraa dadkan haddaadiya waxaan ku yiri xarakaadka waxa diidaya waa dadka siyaasiyiinta. Siyaasa halkaas ku jirto, danaa laga leeyahay dadkan kursi iyo imaanin. Aayadda Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: ina almuluuka idaa daqaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahlaha adilla. Nin markuu rabo inuu meel qabsado, dadka ugu fiican uu dulli ka dhigaa, dadka ay karaameeyaan uu dulli ka dhigaa. Xataa dadkan culummada caynayo an waxaan qabaa laga soo shaqeeyey, dadka kufsiga magaalooyinka ka samaynayo dada gadaashooda taagan. Maxaa yeele dadka qiimaha la rabaa qiimaha laga dilo. Nin sheekh ah la caynaya, wuxuu yahay mala la dhahayaa, culimmadii naftooda marmar iyaga lasoo dhexgalaya, iyaga wax iska sheegaya. Aad baan ula yaabaa. Maxaa idhahaa fikirkan fikira ka dambeeya. Maxaa dhacay? Dadka marmuuqiinta magaca leh haddii la dilo diinta la socdaa. Rasuulka haddii maanta dhan la leeyahay loo ixtifaalin, dadki yaa la barin, waxaa diinta loo socdaa, rasuulka looma socdo alayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele asaga ramsigeeda ah diinta, lowlaa asaga u ahaan lahayn anaga diinta ma hayeen. Jaza Allahu cana inaa dhahda waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saas daraaddeed in la diido oo la yidhaaho wasaa'ilkii hala joojiyo, hadaf kalena waa ka dambeeya oo rag ayaa soo faafiyey oo leh inay arrintaas ay ka shaqeeyaan. Beenaha marar qaarkood waxaa lagu leeyahay rasuulka ma sameeyey? Maya. Asxaabta ma sameysa? Maya. Fiiri, waxaan dhahnay wasaa'ilka qasab ma aha inay dadkii hore ay sameeyaan. Wasaa'ilku waa isbedeli karaa, wasaa'ilka cibaadada waa isbedelaya. Hadafka maqsadkaa laga fiiriyaa, hada ujeedada loo leeyahay. Mathalan hadda ilmaha qur-aanka markay dhameeyaan dugsiga, juska markay dhameeyaan, cambuuli ma la bixi jirno? Ilmaha dugsi ma la aftixi jirno? Asxaabta maa samaysa?
May.
Abubakar maa sameeyey? Cumar maa sameeyey? Ma sameynin. Hadafka laga leeyahay waxaa waaye ilmaha in la dhiirigeliyo, hal jus uu dhameeyey. Hadda waa kordha, hadda sanadkii waxaa la qabtaa musaabaqa quraaniya la qabtaa. Idinka taa waa qabatiin oo male halkan soo ma? Baabuura cunug la siinaa. Nabigu ma baabuurta bixi jiray? Asxaabta ma bixi jirtay? Hadafka la leeyahay qur-aanka in la ilaaliyo waay oo lagu tartamo ilmaha ku qaadaan. Walaalika xafladda mawlid waxaa waye nabiga in la jeclaada waa hadafkiisa. Wixii qalad ah la iska qabto oo meesha ku jiro la sheegayo, laakiin abtirtuura aad waxay ii dhibtaa aniga xaqiiqatan Cusmaan ahaan nebiga xubbigiisa inaan isku khilaafno. Walidaalika aniga waa ka qayb gala mawlidka, waa tagaa, dadkana waa u wacdiyaa.
In mawlidka la tago.
Anaaba tagay, Switzerland laga wacay. Hal shartiyaa ku xira, waxay arrin barsanjigaan iyo fasiraa cadir allaahuma qabruhu lkariim markii la yidhaaho, beejkaas anaan iyo fasirayo.
Macnaheedu muxuu yahay beejkaas?
Ma yaqaanaa dadka, nabigaa laga sheekeynaya.
Marka waa wuxuu ku yaallaa budaha.
Ah, barsanjigu ku yaalla mawlidka la akhriyo.
Okay, maxaa ka mid ah waxyaabaha la akhriyo?
Waxaa kamid nabiga sifaadkiisa: kaana shadiid ulxayaa, nabiga waa xishood badnaa, yaqsifu naclahu wa yaqaca shooba, dharkiisa saatolo jiray, kobaha asaa sameeyay, kaana shadiid ulxayaa u ahaa, xishood badan u ahaa. Waxaa leeyahay mawluduhu waqtigaas oo dhashay, mucjisooyinkaasaa dhacay, markii waxaasaa meesha iyadoo carabi ku qoran.
Hal mar bal ku luqay qaybtaas.
مثلا وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم شديد الحياء اللهم يقصف نعله ويرقع ثوبه الله مقتل مركز waxa lagu soo cadir اللهم قبره الكريم بعرف شدي من صلاتي وتسليم اللهم صلي وسلم.
Yani siday u qoran tahay.
Saasa loo aqrinaya. Haddana page kale la aqrinaya, haddana oo nabiga dhalashadiisa laga sheekeynayo, haddana page kale la aqrinaya, catirkaasaa la gelinaya. Marka waxaa ku qoran in dadka loo fasiro oo laga qayb galo oo loo yimaado oo la dhaho waxaasaan ahay. Waana tegay meeshii, dad badan ayaa wax u faa'iideeyey, nabiga sifaadkiisaan baray, nabiga soo ahaa jiray, dhirirkiisa laga hadlayaa, tintiisa soo u shalaysan jiraan laga hadlayaa, waxaasaan baran. Laakiin ninkaa ma yaqaan, waa carabiga ma yaqaan, waa iska akhrinaya sooma oo sharax. Laakiin mushkiladna hays waxay tahay ninna waa imaanaya, dadka kaloo caynaya asagana oo mawliidka diidan. Wuxuu noqday mawliidka dhanba hebelka diidan, asxaab albidca, kuwaan wuxuu dhahan kuwaan bidca ay tahay. Marka dadki in looga sheekeeyo cay in lasoo fariisto.
Laakiin mawlidku sida caadiga waa bidca soo maa?
Bidca maxaa loola jeedaa bidcada naftigeeda?
Marka la dhahayo kulli bidcatin dalaala wa kulli dalaalatu fi naar.
May, bidcada laba ay kala baxdaa. Bidca luqawiya jir sooma? Bidcadan bidcada laba loo kala saaraa, bidca idaafiya iyo bidca asliya loo kala saaraa. Bidca asliya waxa waaye diinta wax ninka wax kusoo kordhay, lix salaad hala tukado, waxaasoo kale, wax zaa'id oo keena asal ah oo diinta ku daray. Midna idaafa waayo, waxa weeye weegeeda wax lagu daray. Marka culamada hore isku khilaafeen. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay haddii dadka mawlidka dhiganaya maxaba ay ka tahay, wuxuu yidhi waa banaan yahay. Islaam Ibnu Taymiya dhahay. Laakiin dadka ma rabaan. Aniga waxaan arkaa hogaana laisku haystaa, teydii isoo raac iyo teydii isoo raac le laisku haystaa maahane, waa la heshii karaa.
Cidna mawlid ma diidana.
Ah, waa la heshii karaa. Nina xubiga nabiga kuwaan dadka oo mawlidka diidan ku tuhmaya dhahayan war nabiga ma jeclana, waxaa leeyahay Ilaahay ka baqa, qof dhan ha ku xukmina nabiga ma jecleen.
Marka Haddii ay
Kuwaan ha dhihin qaladay ku jiraan oo hilibkooda lama cuni karo, waxaan ma yeeli kara ha dhihin, waa ku dimbaabaysaa.
Marka xadrada iyo iyadana ka war.
Mawliidka xadre iyaa ku dhex jira sooma in la xadreeyo oo iyaduna waa isku xalada mubaax.
Mubaax waa wax la sheegay ku xidhanta, wax la sheegay haddii wax wanaagsan yihiin dhib ma laha.
Marka mawliidka marmarka qaar durbaan ma lagu daraa isaga?
Waxyaabaha Fiir, waxyaabaha in laga sifeeyo loo baahan yahay la rabaa.
Culimada qayb baa ku darta sooma.
Fiir, laba xaalo mugta waxaan waa wax wanaagsan, waa wixii soo gal aan ka socno, cid diidan ma leh kaas.
Culimada qaar waxaa malin waxay diidan tahay in intii la isku yimaado durbaan la tumo, maxaa la yidhi, maanta dhan la xadreeyo. Taasay mararka qaar waxay leeyihiin taasaa waxay tahay taasaa saa'id ah.
Maya. Maya, maya, fiiri, nashiidka maba ogolin culimada. Nashiid islaami ma jiro.
Nashiidada ogolyihin, ha.
Maxaa nashiidad maxaa ku jiro? Daf baa ku jiro ma?
Ha, waa la geliyaa marmar way geliyaan, muusig yar baa ku jirtaa daf.
Ah, ku jirto. Nashiid waa banaan yiri mogta. Qasiidada maxaa loo diidaa oo qaadiriyada ay tirahaysa marka?
Okay, marka arrin siyaasadeed baa ku jirta adigu leedahay marka.
Arrin siyaasadaas kaaga jirto, ha.
Aan soo gabagabeynaa sheekh, haddaan marka ugu dambeysa ku weydiiyo, Sheekh Usuli asagoo xarakadee ka tirsan yahay?
Ani hadda kor halii weydi su-aashaas. Ani suufi ahay, salafi ahay, ikhwaani ahay, tabliiqi ah.
Okay, inta waa tahay.
Inta waa.
Waa ka duwan gashan tahay.
Ah.
Maasha Allah. Waxaa rabtaa marka sheekh ayaa meel gaara lagu leexin baa leedahay.
Ha, macna maya, ummadda fiiri, xarakana waa ka tirsanahay oo xaraka akhwaana laygu tiriyaa oo markaan ahay, laakiin waxaan ka hadlayaa uma xirniyo diinteyda iyo ummaddaas dhanaa u khidmeeya.
Oo xaraka akhwaan ma ku dhihi karto qolyaha kale maxaa u taageeraysa?
Maya, u tagin ma dhihi karto, maya.
Nidaam noocaas, insurance noocaas ma jira xarakada dhexdeeda.
Ma jiro Insurance meelahaas.
Culumada marka xaraka akhwaan ka tirsan ma xadidna, xor weeye.
Xor waay. Walidaalika akhwaanka waxaa ku jiro salafiya ku jiro, suufiya ku jiro, akhwaana ku jiro, doctora ku jiro, tabiiba ku jiro, injiira ku jiro, wax kastaa ku jiro.
Cidna marka ma xanibna.
Cid ma xadnibnaha, wax meel u goosan u go'an ma aha.
Qaadayaan yaa nabi salam calaykaan qaadaynaa, isna tan uu qaadaya. Waxa laynoo qaadaya dhegeysa, waxaa ka mid anta lirusli khitaamun, anta lilmawla shakuurun, cabduka almiskina yarju fadlaka aljama alghafiiru, fika qad axsantu dhanni ya bashiiru ya nadiiru, faagithnii waajirnii ya mujiiru min saciiri, ya ghiyaathihi ya malaadii fi muhimaati lumuuri, ya rasuuli salam calayka. Waad qaadaysa adiga. Maxaan akhriyay? Waxaan akhriyay aan ku macneeya marka. Wuxuu uhi anta adigu lirusuli khitaamun, ambiyada waa dhammaystirtay. Marka waa sax soo ma? Ambiyada adaa ugu dambeeyey. Anta lilmawlaa shakuurun, allana mid aada ugu shukriyaa tahay. Intaa sax wey, laakiin maxaa ka dambeeya? Cabduka addoonkaagii. Yaa addoon leeyahay meesha? Markaa sax miyaa? Nabi Maxamed baa waxaa lagu leeyahay addoonkaagii. Addoonkaagii baana ma addoommo Allah baa nahay mise addoommo ambiyadaan nahay? Cabduka almiskiinu, addoonkaagii miskiinkaa, yarju wuxuu rajaynayaa fadlaka dheeraadkaaga aljama alghafiiru ee weyne badan. Fiika adigaan qad axsantu dannii malahayga ku wanaajiyey. Yaa bashiiru yaa nadiiru, kii bishaareeye digayow, faaqitnii ii gargaar, wa ajirnii ii badbaadi. Yaa mujiiru, kii badbaadinayey min asaciiri naarta saciira ka badbaadiyow. Yaa khiyaasii gargaarahaygiyow, yaa malaadii kaan magan galayow fii muhimaati lumuuri arrimaha waaweyn. Billah calaykum, hada shirkun am tawxiidu? Markaa waxaad qaadaan markuu intaa ku akhriyay, yaa nabi, waad jidbaysan tahay adiga, waad murqaansan tahay, yaa nabi salam calayka, yaa rasuul salam calayka waad ku haysaa. Isna wuxuu ku leeyahay faaqitnii waajirnii yaa mujiiru min saciiri, yaa nabi salam calayka. Maxaad u qaadaysaa? Intaad leedahay qaadaysa ma xuma nabiga inaad ku sallido, laakiin salligan waxaad camiraysaa Nabi Maxamed baan addoommo u nahay, isagaa naarta dadka ka badbaadiya, isagaa inoo gargaara, isagaa la magan gala wey. Waa intii sifaadkii xuquuqda ilahay lahaa wey. Waxa weeye waxaad akhriyaysaan mawlidka ee lagu leeyahay nabigaa lagu sharfayaa. Nabimu waxaa lagu sharfaa addoonnimadii ilaahay lahaa abaal in la yidhahdo oo xuquuqdii ilaahay la siiya, isagu intaa u dagaalami jiray ee intaa uula dagaalamay ilahay in loo khaalis yeelo.